Fartuun inay ilheyso waa laga yaabaa, inay caadi u xanuunsan tahayna waa laga yaabaa. Ilaah subxana watacaala caafimaad sareecala ha siiyo. Qur-aankana badso abaayooy, Soomaaliya qur-aan ha lagaaga soo akriyo insha Allah. Adna isku akri, maasha Allah. Qof maasha Allah wanaagsan inaad taa way kaa muuqataa. Ilaahayga ku xiran, istikfaartiisa u badsa jirta u badso, gurigaaga Albaqra ku shido, ma arkino, adigu qur-aan isku akri, isku toof, ma fahanteen? Insha Allah abaayaha loo wada duceeyo Soomaaliya ilaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Marka la isku soo noqod wanaagsan. Xoogaa hergeb hergeb qumana igu kacsan, codkeyga inaad dareemi kartaan aan maleynaa. Alxamdulilah, isku soo noqod wanaagsan, waa caafimaad qabnaa, Ilaahay ay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay intii xanuunsanaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta caruurta ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo. Alxamdulilah, anagana Ilaahay wanoo caafiyo, Ilaah mahadaasoo dhan u sugnaatay, inta dhimatana Allah u naxariisto. Maanta muuqaalkaa rab inaan ka hadlo, asxaabey, waa muuqaal run ahaantii aad iyo aad u qiiro badan, walaalnimada macaankeedana ku dareensiinaya. Qof kasta oo walaal leh oo walaal wanaagsan leh weliba Ilaahay ha u deysto, kee ka xun yihiin walaalaha Allah u wanaajiyo, kii walaal la'aanoo madi ahna Ilaah subxaana watacaala garab ha u noqdo. Asxaabey, noo share gareeya muuqaalka, like noo saara. Muuqaalka aan ka hadlayo run ahaantii aniga markaan daawaday waa muuqaal aan la qiirooday. Fartuun Habi waa aragteen muuqaalkay soo duubtay, Muniiro muuqaalkay kasoo daba duubtana waa aragteen. Walaalnimadu waa wehel, waa sheekada, ma fahanteen? Walaalnimada aad iyo aad ay u macaan tahay. Ilaah subxaana watacaala intii walaal la'aana saa hore usoo sheegay Allah u saqira amuuraha, intii walaal haysatana Allah u diisto oo ha u barakeeyo. Walaashay Fartuun, Ilaah subxana watacaala waxaa kaaga baryayaa caafimaad sareecale inuu ku siiyo. Ilaahay ha ku caafiyo. Hooyo caruur haysata oo strong mom ah oo qurba nacas la joogta oo maxaan ku irahdaa ilmaheedii hooyo aabow ah ayadii u daalaa dhacaysa. Hooyooyinka waxduuba ee youtuberada ah run ahaantii markii ay garab xumo ku hayso aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Ilmihii heesma kaa rabaan, kaamiradii duubis kaa rabto, editingkii ma arkino, muuqaal soo gelintii, shaqadii qabashadeedii, ciidan aadan haysanin, aaday u xanuun badan tahay run ahaantii. Waa kula dareemi karaa qofkii hooyo ah, wuu og yahay markii uu qofkan youtuber yahay oo wax soo duubayo, wuu dareemi karaa. Dabcan hooyo kastana taas way dareemeysaa, oo markii odaga subaxi kaa shaqa tago waa adigu kuu maqan yahay, gabadha single motherka ah oo mas-uuliyaddii oo dhan dusha saaratay waa ka roon tahay 100% oo adi waa laguu shaqa tagooyaa. Laakiin ciidan xumada marmarka qaar waa ka siman tihiin inaa wax duubtaa rabtaa, ilmaha ilmo yar markay kuu joogaan oo kaleeto, adigiyo wax duubaayo oo wax qabyo ku yihiin, cunugii kugu oyna ilaa ma aamusaya in lii qabta maahan uu dhahaya, wuu xanuunsanaya. Ilmaha markay xanuunsadaan in la haayo keliyay rabaan, wixii waa joojinaysaa. Waxaa dhici karta inaad ka caajisto markaa ilmihii qabato, hoosha kale wixii ku mashquusho. Markii wax la duubaayo ma sahlan run ahaantii, xijaab weynaad jiidaysaa, garbasaaraa soo xiranaysaa, maxaan ku rahdaye, waas ilaalinaysaa, jirkeena waa cowro, yacni waa mas-uuliyad kale ayadana. Marka walaasheen Fartuun waa la dareemeynaa, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed waaye. Ilaahay awalan ha caafiyo. Qofka hadafka, himilada, riyada, wax walba oo qabsanayo waxa u suurtagelinayo waa caafimaadka Ilaah subxaana watacaala uu siiyey. Ilaahay waxaa uga baryaynaa walaasheen caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Waa aragteen naaska nabar iga soo baxay dhahday, ayaantan waan la xanuunsanayay dhahday. Run ahaantii aniga dadka aad ku beerka jilicsan aha wallaahi. Markay ma arkino kaamirada way jirta, haddana way kusoo noqotay markay yacni qiirootay, wallaahi waa la ooybeen inay ma sheegay, aad iyo aadaa uga naxay. Waana dareemi karaa. Ilaahay ha garab istaago. Muniirana waa walaal fiican, Muniiroo kale walaalka haysta, walaal walaal dhaafay oo haysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahayna cimrigaa idiin dheereeyo. Fartuuna caafimaad sareeca laha Ilaahay uga rajeynaya, Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay garab istaago, nolol qurux badan Ilaahay wuu siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay u siyaadiyo calaf iyo cimri ee ku qaadato iyo cibaado subana Allaha ugu daro. Ilaahay hooyo qurbo joogta waaye, Ilaahay ilmaheeda ma ka dhex bixiyo. Walaalayaal, adinkana usoo duceeya gabadhaas walaasheena, ducee nooga baahan tahay, ma fahanteen? Markii microfonka saan loo haayo calaamada loofka oo dadka hadda markay wax duubayaan ay dhahayan camnu eko, maasha Allah. Hadda videoga wuxuu ka hadlooyaa oo saas baa hadda caddeynayso, wuxuu ka hadlooyaa walaalo isjecel uu ka hadlooyaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, walaalahan waa jecelnahay, Myraji Channel iyo ma arkino Fartuunba, maasha Allah. Ilaahay noloshooda ha u qurxiyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Midda kale, dad waxaa jira kula dagaalaya dadka markii maasha Allah halis la dhaho. Hadda kor waxaa soo duubay video markii Amiir Qurux cunuga ka xanuunsanaay.
Wiilka hadlaayo il waaye dhahaayo. Marka waxaan dhahay markino maasha Allah hada hala dhaho, anigina waa ku dar walaalayaal, dadka maasha Allah loo dhaho. Gabadha commentiga waxay ii soo qortay: "Naayaada social mediaha adinkaa irsaaqadka soo raadiyey, adinkaa naayaada guryihiina fadhi waaye, maanagaa wixiinana tusa dhahay, naa waa idab daran tahay, dadka marna daawashaha ka raadinaysaan, marna ayagaa caynaysa." Gabadhi sida keligeed in ma arkin farta lagu fiiqa camalay baalaha iiga riftay. Maasha Allah ereyga ah Ilaaha soo dejiyey, Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey in ummadda ku kala nabad gasho. Dadka dhan ma dhahayo way xun yihiin, maasha Allah. Dadka inta badan commentiyaasha maasha Allah way soo qoraan, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin hal hal waxaa jiro qalbi xun, way jiraan dad qalbi xunaa jiro, walaa been maahan, dad qalbi xunaa jiro oo dadka ani ma haystee muxuu asaga u hela dhahaayo, walaa inaa been idiin sheegeen. Marka walaalayaalow, in ma arkino qofka maasha Allah la dhaho waa wax fiican, waa wax Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay, waa wax wanaagsan, ishaaduna dadka uga nabadgelayso, ma fahanteen? Haddii aad dhahdidna maasha Allah waa wax fiican oo dadka dhaho maasha Allah waa dad fiican, adinka mana heesti, ha iska xanaaqinina, seeflaboodnimada iska dhaafa. Qof walaala haddaa muuqaalkiisa fiirsatid, maasha Allah, Ilaahayow noloshiisa u barakay, anna isii, Ilaah isagana u siyaadi, anna isii, waa la dhahaa maasha Allah, wax xun maahan. Intaas dadaa kugula dagaalayo. Fartuunay abaayo, Qur-aanka na saar. Video waxaa jira hadda aa soo wado oo videoga inuu kusoo xiga aa rajeynayo, isha see u xun tahay iyo see cunugaas u gashay haddaa aragtiin, Soomaaliya waa yaabaysiin. Isha way xun tahay, Qur-aankaa lagu sheegay qadarka waxa keliya kasoo hormara waa ishaa la dhahay, ma fahanteen walaalayaalow? Markino dadka wanaagsan lama hadlooyo, dadka kaleeto walaalaheenaan rabnaa inaan anaga waanino oo dadka aan wax u quurin oo dadka aan maasha Allah dheheynin oo qalbiga xaasid uga jiro. Ilaahay waxaa mar walba ka barisaa: Ilaahayow qalbigayga xaasidnimo ha gelinin, Ilaahu qof walaala aadan xaasid ku noqonin, Ilaahu qof walaala aadan. Dad quuriyaal ha jiro oo wax markaa heshid kuguma dhiirigelinaya, inay niyadda kaa jabiyaan ay jecel yihiin. Maxaan ku rahdaa, qofka waxaa fiirsanaysaa tusaale ahaan qofkaas Allah maasha Allah waxaa siistaa, maxaa u dhahaana yo heesan hadooro ilaa muhada waayo aa qof iska soo jaraa, ma fahanteen? Marka waxaasoo kaleeto ma fiicno. Adi haddaada xaasid ahayn waa liibaani weligaa. Waxaa Ilaahay laga barya: Ilaah wax qof islaameed ahay tusin, Ilaah waxaygii tus. Haddaa aragtid wax qurux badanoo qof haysta, Ilaahow barakee, anay sii, Ilaahu siisay u siyaadi, anay sii. Ilaahay markaa qalbi nadiifa leedahay, Ilaahay wuu ku daalacanayaa. Qalbi xun marka u fiirsa, dadka xaasidka ah horumar ma gaaraan, tilaabo ma qaadaan, gadaal unbay u noqdaan. Dad waxaa jira qof walaala oo wanaagiisa rabo. Maalin horeta waxaa fiirsanaya TikTok, maalin hore xataa ma ahan, xalina aheeda umalaynaa, laba qofoodaa isla socdaan, koley asxaab iyo dad xiriirka dhexey, nin naag waa waxay yihiin maaqaano. Gaariyaa soo ag maraayo, mar alla markuu isdhaha gaariga lugti dambaa kusoo aadan, asuu qofkan tuuraya jag oo siinaya. Ilaahay qofkii wuxuu ku badbaadiyey gaarigii saas u gudbay, qofkii madaxiisa dhulka ku dhacay. Qofkaas ka waran, xaasid soo maahan? Yes. Marka walaalayaalow, ha xanaaqinina, dad xaasida way jiraan, yacni jaahilnimayna ka tahay. Qofka walaalkaa marka inaa unasteexaysid waay, inaa xasuusisid waaye, war qofka walaalkaa maasha Allah dhaha. Marka Fartuun inay ilheysa waa laga yaabaa, inay caadi u xanuunsan tahayna waa laga yaabaa. Ilaah subxana watacaala caafimaad sareeca lah ha siiyo. Qur-aankana badso abaayooy, Soomaaliya qur-aan ha lagaaga soo akriyo insha Allah. Adna isku akri, maasha Allah. Qof maasha Allah wanaagsan inaad taa way kaa muuqataa, Ilaahayga ku xiran, istikfaartiisa u badso jirta u badso, gurigaaga Albaqra ku shido, ma arkin oo adigu qur-aan isku aqri, isku toof, ma fahanteen? Insha Allah abaayaha loo wada duceeyo Soomaaliya. Ilaah subxana watacaala waa hooyo ilmo haysatee in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Qof hooya oo ilmo haysato oo qurbo joogo oo qof caawinaa lahayn, haddii xanuunsato aad ay u xanuun badan tahay. Familkeediiyaan nooga sii xanuun badan, anagoo la damqanay oo ma arkino kaamiradaas ka baranay, waxaa nooga sii xanuun badan familkeedii. Anagu waa la damqanaynaa, bal kawar qofka ula dhashay ama dhalay, hooyo ah oo hooyadeeda Soomaaliya ka fiirsanayso. Marka loo duceeyo walaashan insha Allah. Qaladna yaa la ii fahmin walaalahayow, dadka ma arkino dadaa warka iska sarrifto. Aniga qof gooniya ma ataagayi, keliya waxaan dhahayaa qofka walaalaha oo kaa wax yacni waxaaga kasii dheer haysto, maasha Allah u dheh, adna beri Ilaahay wuu ku siinayaa. Asalaamu calaykum. Muuqaalka share gareeya, like saara.